Dhulku wuxuu noqday cagaar cagaar. Geeduhu hadday magooleen, magool baa la yidhahdaa markay ay dhirtu macnaha ubaxa dilaaco ee macnaha cagaar noqdo. Geedaha arkaysaan hadday magooleen, kuwa korana hadday caleenta soo tuuri doonaan insha Allah. Waqtigooda la joogaa marka mar wuxuu noqon doonaa dhul cagaaran oo qurux badan. Xidhkan iyo waxan dam haddii geel harweyn ah oo 250 halaad oo barqabkooda ku jiro inamay uu ku jiro yaa ku sidaayaan baas dhihi. Waxaan malayn bil ka hor markaan idiin soo duubayay dhir qalalan oo wax sayta aad la yaabaysa ahayd. Maantana iyadoo magooshay wataas dhirta iyadoon roob helin bay magooshaa, laakiin halkan dhirta roobka ku qalashaaba roob la'aanta ku fiican tahay. Tareenkaan saarnayna wakaas, boorsadii wataas, baastiisana wakaas. Dhulkan wuxuu la mid yahay Soomaaliya oo kale, waayo dhul aad buu u bannaan yahay oo dadku ma badno, dadka dhulku ma badno. Meelaha ciidiga oo kale ma aha, waa dhul nafis ah oo hawooyin leh oo bannaan leh oo magaalo leh, waxaas isku dhex jiro weeyaan. Halkan aad iga daawanaysaan barnaamijka kala socotaan waa Dunigan. Barnaamijka like saara iyo waxa weeyaan subscribe dhaha. Waxyaala dhacdo oo fiicanna waa idiin soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay waafajiyo. Aad baa idiin salaamaya meel kastaad kala joogtaan. Ramadaan kariim.
Nächster Halt: Hanau Hauptbahnhof.
Next stop, Hanau Central Station.